إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Wuxuu nooga bilaabanayaa atacaarud. Atacaarud, iska horimaadkii. Haadaa maxaluhu. Lamaa dakara almusanifu, musanifku markuu sheegay aladilata, adiladii, adilada almuctabarata ee la qiimeeyo ee la deliishado, wahiya adiladaasu alkitaabu waa kitaabka, iyo wasunnatu axaadiida, iyo walijmaacu ijmaaca, iyo walqiyaasu qiyaaska eh. Naasaba waxaa munaasab u noqday. Lamaa dakara markuu sheegay, naasaba jawaabku waa kaasa. Naasaba waxaa munaasab u noqday an yutbicahaa, inuu adilada raacsiiyo, bidikri duruqi xalli tacaarudi, iska horimaadka xallintiisa duruqdeeda, duruqda loo xalliyo haddii adiladu iska hor timaaddo inuu raacsiiyo aa munaasab u noqotay. An yutbicahaa, inuu raacsiiyo adilada, bidikri duruqi xalli tacaarudi, iska horimaadka xallintiisa duruqdeeda sheegitaankeeda. Li'annahu shaniye laa yumkinu, suurtagal ma ahan, alistidlaalu deliishi, bideliilin daliil la deliishado, maca wujuudi maa shay jiritaankiisa iyaduu jiro, yucaariduhu ka hor imaanaya deliilka, daliilkii oo shay ka hor imaanayo daliil kale ka hor imaanaa. Waxa weyn suurtagal ma ahan in la deliishado, suurtagal ma ahan in la deliishado ayadoo daliilkii daliil kaloo ka hor imaanayaa joogo, ilaa la daweeyo. Watacaarudu tacaarud qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa, huwa tacaarudka bayna nasayni, laba nas, laba nas inay iska hor yimaadaan waa la arkaa, laba xadiid, aayad iyo xadiid, laba nas, ow ijmaacayni, ama laba ijmaac dhexdooda inuu ahaadaa la arkaa, ow qiyaasayni, ama laba qiyaas dhexdooda inuu ahaadaa la arkaa. Watacaarudu tacaarudka, tacaarudka alwaaqicu dhaca bayna nasayni, labada nas dhexdooda, qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa min jihati sanadi, xagga sanadka, oo sanadku waxa weeyaan xadiis sanad lagu wariyey u iskhilaafo, oo ruwaadda gobol si u wariyaan kuwana si kaleeto, oo sanadku iskhilaafo waa dhacdaa, taas waa dhacdaa. Waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa huwa tacaarudkaasu min jihati dalaala, xagga dalaalada, oo daliilkaanuna uu tusayo shay, daliilkaasuna shayga kanu tusay uu diidayo oo didkiis uu tusayo, taasna waa dhici kartaa, taasna waa dhici kartaa. Markaasuu yidhi waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa min jihati dalaala, xagga dalaalada, oo daliilkaasu macnaha uu tusayo daliilkan uu diido. Waqad dakara musanifku waa sheegay hunaa halkan altacaaruda tacaarud, tacaarudka alwaaqica dhaca bayna nasayni, laba nas dhexdood, tacaarudka laba naska dhex dhaca ayuu halkan ku sheegay, min jihati dalaalati alcumuum waalkhusuus, khusuuska iyo cumuumka dalaaladooda xaggoodana uga dhaca, oo waxa weyn xadiidkan dalaalada cumuumka uu tusaa iyo midkan dalaalada uu tusaa ay iska soo hor yimaadaan faqad oo kaliya, xagga sanadkii ma sheegin. Wa huwa nuucan oo ah tacaarudka dhaca laba nas dhexdood xagga dalaalada cumuumka iyo khusuuska min ahami anwaaci tacaarudi, tacaarudka nuucyaalkiisa kuwa ugu muhiimsan uu ka mid yahay, kuwa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay tacaarudka nuucyaalkiisa. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi altacaarudu tacaarud, tacriifuhu tacriifu tacaarud, tacaarudkii la qeexidiisa, haadaa maxaluhu, kan waa maxalkii iyo meeshii looga hadlayey. Altacaarudu tacaarud luqatan min jihati luqa, xagga luqada, altaqaabulu waa iska hor imaad, watamaanucu waa isdiidid. Luqa ahaan waa laba shay oo soo qaabishay weeye oo iska hor timid, oo kanuna xaggu u socday, kanuna xaggu u socdo, ishartiday weeye, iska hor timid, oo midba midka kale u diiday dhinacu u socday. Iyo watamaanucu isdiidid. Waistilaaxan min jihati listilaax, xagga istilaax ahaanna, taqaabulu daliilayni waa laba daliiloo iska hor timaad, bixaysu meelna ay iska hor yimaadaan, yukhaalifu uu khilaafayo axaduhumaa labada daliil midkood Alaakhara kan kale uu khilaafa. Waa laba daliil oo midkaanu macnuhu tusayey, kanu uu tusaya macno khilaafsan. Kanu midku wuxuu bannaynayaa maalan, kanu diidaya tusaale ahaan, kanuna waa bannaynaya, kanuna waa diida. Tacaarud saasaa la yidhahdaa. Asharxu: altacaarudu tacaarud fii luqati alcarabi, carab luqadooda xaalu ahaaday. Macnaahu macna tacaarud, tacaarud macnihiisa attaqaabulu waa iska hor imaad, watamaanucu waa isdiidid. Yuqaalu waxaa luqada carabiga lagu yidhaah: sirtu waa socday, fa carada lii waxaa ii banbaxay fi dariiqi, dariiqa dhexdiisa iigu banbaxay, caaridun mid iga hor yimaada, caaridkaasoo min jabalin buur ah iyo wanaxwi wax la mid ah. Sidaasa u socotay dariiqan, waxaad rabtay inaad sidaas toosa u socoto, buura isku kaa hor gudubtay, waxay kuu diidday inaad xagga usii socoto, ama wax kale ood iyo bawd beereed iyo waxbaa kuu diiday. Marka waxa weeye tacaarud waa sidaas, waa kaa hor yimid, meesha u socotu diiday. Labada daliilna daliilkaanu macnuu sheegayey, daliil kaloo ka hor imaanayo diidaya imaana oo u diidaya daliilkan inuu hore u socdo oo xukunkaasu fulo. Sidaas weeyaan. Ey qaabalani waa iga hor yimid buurtii, wa manacani waa ii diiday min almasiiri socod weeye. Wa minhu tacaarudkaasuu ka mid ahaaday ictiraadaatu alfuqahaa, fuqahada ictiraadyaalkooda. Fuqahada waad arkaydaa marka daliila la soo aroorina, markaas ictiraadan ay leeyihiin daliilkan waxaa lagu ictiraaday sidaas iyo sidaas. Macnaha waxaa laga hor imaanaya daliishigii la daliishanayey aa laga hor imaanao la diida, aa la leeyahay saas daliilkan la yidhi, laakiin waxaa diidaya daliilka in sidaas loo qaato, sidaas iyo sidaasaa jirtoo lagu ictiraaday. Marka waa waxa weeye ka hor imaadka laftirkiisii weeyaan ictiraadaadka ay soo arooriyeen ama naxwada lagu soo arooriyo, kulligood waa wada sidaa, waa tacaarudkan. Liannahaa ictiraadyaalka fuqahada tuqaabilu waxay ka hor imaanayo diidee alcamala ku dhaqmidii bidaliili, daliilka lagu dhaqmaayey, daliilka almarjuuxi laga miisaanka badan yahay. Daliilkaana la caaridaaho waxaa la leeyahay daliilkan sidaas uu leeyahay waxaa diidaya sidaas iyo sidaas. Wa tamnacu ictiraadyaalkaas waa diidaydaa min atamasuki qabsasho bihi bidaliili almarjuux, daliilka laga xooga badan yahay la qabsado. Wa fi istilaaxi alusuuliyiin, watacaarudu tacaarud fi istilaaxi alusuuliyiin, usuuliyiinta istilaaxooda dhexdooda xaaluu ahaaday taqaabulu daliilayni, waa laba daliil oo iska hor timaad, bixaysu meelna iska hor yimaadaan, yukhaalifu uu khilaafayo axaduhumaa labadood midkood alaakhara midka kale. Fa qowluu shiiqa qowlkiisa uu yidhi taqaabulu daliilayni, laba daliil oo iska hor yimaadaan, ey tamaanucuhumaa iska hor imaatinkooda weyn inay isdiidaan wey, ey tamaanucuhumaa waa isdiididdooda. Walmuraadu ujeeddada bidaliilayni laba daliil loola jeedaa addaliilaani waa laba daliil, labada daliiloo addanniyaani oo danni loo nisbeeyey, laba daliil oo danni ah oo xagga dalaaladooda danni ka ah, xagga dalaalada macnaha kan waa waxa weeyaan danniyu ku yahay ee qadci kuma aha, xagga dalaaladii nas ma ahan, ama waa daahir iyo daahir oo kale. Marka waxa weeyaan ama wax lamida ama waaba mujmal iyo mujmal. Marka waxa weeyaan nas kuma ahan ee laba nas maba iska hor yimaadaan, maba dhici karto, ilaa nas qadci waa naska un. Xagga dalaaladooda aadanni a labada iska hor imaanayaan. Liannahu shaaniye laa tacaaruda iska hor imaan bayna qadciyayni laba qadci dhexdooda ma ahaanin, aw qadciyin mid qadci ah iyo wadaniyin mid danni ah, maba iska hor imaan karan. Ka qadciga waa inuu socdo oo kaasaa la hormarina. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi bixaysu meel ay iska hor imaanayaan yukhaalifu uu khilaafa axaduhumaa labada daliil midkood alaakhara midka kale, ay bixaysu meel yamnacu uu diidayo kullu waaxidin daliil kasta waaxidkoo minhumaa labada daliil ka mid ah dalaalata alaakhari midka kale macnihii uu tusaayu diida. Daliilkanu shaygii uu bannaynaya kan kale diida, kanaa bannayna waa bannaan uu leeyahy, kanuna ma bannaana uu leeyahy. Fi daahir xagga daahirkuu diida, xaqiiq ahaan ismaba diida sharcigu. Walow kaana min cindi hayr illaahi lawajaduu fi ikhtilaafan kaiira. Hadduu meelaan allahayn sharcigaanu ka imaan lahaa markaasuu iska hor imaan lahaa. Tacaarudka waxa weye waa nisbi ee xaqiiqi maahano, sharciga lagama helo wax iska hor yimaada, ee waxa weeyaan binisbati ilaa sheekh fulaan ayaa labadan daliil iska tacaarudayaan bis. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi wa aqsaamu tacaarudi, tacaarudka qaybyaalkiisa arbacatun afar weeye. Alawalu midka ugu horreeya an yakuuna waa inuu noqdo tacaarudkii bayna daliilayni laba daliil dhexdood, labadaas daliiloo caamayni laba caam ah. Walahu waxaa u sugnaaday tacaarudkaas arbacu xaalaatin afar xaalo.
Afar weeye horta wax istacaarudaa. Kow, kan ugu horreeya waa laba daliil oo laba caama inay istacaarudaan. Afar xaaluu leeyahay, saddex dariiq oo looga baxo tacaarudka iyo dariiqa masduudka ugu dambeeyo ah tawaqufka. Afartaasuu imaana. Mid walba marka mid midaa loo keena, kii ugu horreeya marka uu toos u gala. Alawal, afarta xaaluu leeyahay haddii laba daliil oo laba caam ah ay istacaarudaan. Afar xaaluu leeyahay. Alawal an yumkina, waa inuu suurtagal noqdo aljamcu in la jamciyo baynahumaa labada daliil, bixaysu meel ayuu suurtagal noqonaa yuxmalu lagu xambaaraa kullun mid kasta oo minhumaa labada daliil ka mid ah calaa xaalin xaaladaa lagu xambaaraa, xaaladaasoo laa yunaaqidu uusan daliilku ka hor imaanayn alaakhara midka kale fiihaa xaaladda dhexdeeda. Xaaladaasoo laa yunaaqidu daliilku uusan ka hor imaanayn alaakhara daliilka kale fiihaa xaaladda dhexdeeda. Oo waxaa la leeyahay kan waxaa lagu fasira macna heblaa loola jeedaa, kanna waxaa loola jeedaa macna hebla, waa la kala duwa labadoodii. Fayajibu waa waajibayaa aljamcu, jamcintaa waajibayda. Marba hadduu suurtagal yahay in la jamciyaa waajiba, sababta oo haddii aan la jamcino mid la qaato waxa weeyaan ifdaalinay noqonaydaa. Daliilka in layska ifdaaliyana wax fudud ma aha. Marka haddayba suurtagal tahay labadoodii in layswaafajiyo labadii lagu dhaqmo, waxa weyan icmaalu daliilayni wlaa min ilqaa'ihimaa ow ilqaa'i axadihimaa. Labada daliil in mid ka mida la ilqaa'iyo ama labadaba la ilqeeyo waxaa ka wanaagsan labadaba lagu dhaqmo. Hadday marka suurtagalba tahay labadooda in lagu dhaqmo waa waajib, waa waajib. Miaalu daalika, tacaarudkaas miaalkiisa iyadoo laba caam iska hor timid oo la jamciyey oo labadiiba lagu dhaqmay. Miaalu daalika, tacaarudkaas miaalkiisii, qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaalaa, ilaahay waa sarreeyaahe, linabiyihi nabigiisa uu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: wa innaka adiga nabiga subanow latahdi waad hanuunidaa. Mafcuulkiiya maxduuf ah litacmiima loo xadfaa. Waxaa la leeya wa innaka adiga nabiga subanow latahdi waad hanuunidaa annaasa dadka ilaa siraadin jid ayaad ku hanuunidaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Dadka waxaad ku hanuunidaa jid toosan oo dariiqa mustaqiimka oo jannada taga aad dadka tustaa nabiga subanow oo tidhaa dariiqaasaa jannada taga. Tawxiidka iyo sunnada iyo daacaadka ilaahay oo nabigu dadka u sheegayo waa tusid uu tusayo dariiqii toosnaayo jannada tegaaye. Marka latahdi annaas oo mafcuulbiga maxduufa, cumuumkuna waa kaasa oo annaas ayaa lafdi caama ah. Annaas ilaa waa ismu jamac oo al ku jirtee. Waxaa kaleeto oo dhici karta in cumuumka laga qaato tahdi hadda waa ficil fii siyaaqi isbaatna ku yimid. Ficilka oo fii siyaaqi isbaat waa nakira fii siyaaqi isbaat. Nakira fii siyaaqi isbaat ku timaadna cumuum ma faa'iidaydo ilaa marka ay waxa weeyaan ku timaaddo imtinaan maahan. Hadday waxa weeyaan fii siyaaqi imtinaan ku timaaddo nakirada laftirkeedu cumuumay faa'iidaydaa. Halkaana waa siyaaqu imtinaan oo nabiga ilaahay u abaal sheeganaya wuxuu leeyahay dariiqa mustaqiimkaa dadka ku rida waa abaal weyn, mani weyna ku jira. Marka halkaasna waa laga qaadan karaa. Wa innaka adiga latahdii waad hanuunidaa nabiga subanow annaasa dadka ilaa siraatin jidaad ku hanuunidaa, jidka oo mustaqiimin toosan oo waa tustaa dariiqa toosan. Iyo wa qowluhu, qowluhuda horay ku cadfan tahay, iyo wa qowluhu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi innaka adiga nabiga subanow laa tahdii ma hanuuni kartid man qofkii axbabta aad jeclaato. Tan waxa weeye cumuumkeeda meesha laga qaadana waxay tahay tahdi waa ficil fii siyaaqi nafyi ah. Marka waxa weye laadaas oo naafiyada ah waxay ku dhacaydaa ficilka masderkiisa, cumuumayna faa'iidayna markaas oo ficilka fii siyaaqi nafyi hadduu ku yimaado cumuumu keeni jira. Marka waxa weeyaan wax hidaayaa qofkaa doonta ma hanuuni karti weeye. Manta laftirkeeduna waa caam iyadana oo halkaasna cumuumka oo laga qaadan kara. Innaka adiga laa tahdi ma hanuuni kartid man qof alla qofkii axbabta aad jeclaato, qofkaad hanuun la jeclaato hanuunka ma waafaji kartid. Waljamcu jamcinta baynahuma labada aayadood la jamciyo, ana alaayata aayadda aluula ee horayda yuraadu bihaa waxaa loola jeedaa hidaayatu dalaala tusidda hidaayadeedii ilalxaqi xaqa qofka la tusiyo. Wahaadihi in xaqa dadka la tusiyo, wahaadihi waxa weyn hidaayadaas, wahaadihi hidaayadaas oo dadka xaqa la tusiyo ah haabitatun waa u sugan tahay lirasuuli rasuulka waa u sugan tahay sala allahu calayh wasalam. Walaayatu aayadda aathaaniyatu oo labayda oo inaka laa tahdi man axbabta Aayadda labaydo yuraadu waxaa loola jeedaa bihaa aayadda hidaayatu tawfiiq, waafajinta hidaayadeedii lilcamali ku dhaqmidda oo sharciga lagu dhaqmaa la iswaafajiyo. Wa haadihi hidaayadaas oo tawfiiqdaa biyadillaah, gacan allay ku jirtaa, tacaala Ilaahay waa sarreeyaahe. Laa yamlikuhaa hidaayadaas ma milkiyo alrasuulu rasuulka sala allahu calayhi wasalam, walaa kayruhu cid kalena ma milkido, ila Allah, Allah mooye cid kaloo milkidaana maba jirtaba. Marka waxa weyn hadda labada aayadood xagga daahirka waxaa loo qaadana inay istacaarudayaan xagga daahirka, maaha sida xaqiiqada. Oo midna waxa weeye nabigay hidaaye u sugaydaa, waana caam, hidaaye caamahay u sugaydaa, midna hidaaye caamahay ka anfinaydaa, hidaaye caam ah ay midna ka anfinaydaa. Marka waxa weeyaan xagga daahirka intaan qofku fiirin wuxuu moodayaa inay iska hor imaanayaan labada aayadood, oo wuxuu leeyahay haddii aayadna waxay leedahay nabigow dadka waad hanuunidaa, aayadna waxay leedahay ma hanuunin kartid qofkaad rabtay, saa laysku waafajinaa. Qaabkaasuu tacaarud uga daahira marka hore, laakiin xaqiiqadii markii la dhalaaliyo khalaas waxa weeyaan waa daahirayda inaan tacaarud jirin. Wuxuuna yihi Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin waxa weeyaan saddex shay aan nuqsaantu gashaa marka qofka labada masale iska tacaarudaydo. Saddexda shay haddii waxa weeyaan qofka ay u wada dhammaystiran yihiin tacaarud sooba bixi maayo, wax walba waa iswaafaqaya. Waxa weeyaan cilmi iyo faham iyo tadabbur, saddexdaas unbaa la raba huyi. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Ilahay wuxuu leeyay maa qur-aanka maa fiirfiiriyaan, qur-aanka miyaysan fiirfiirin mase quluubtay ka qunfulan yihin? Marka fiiri waxa weeyaan afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayr illaahi lawajaduu fi ikhtilaafan kaiira. Haddana fiiri, marka wuxuu yidhi aayadda waxa weeyaan waxaa Ilaahay ku sheegay qur-aanka inaan tacaarud ku jirin, waa anfiyey, wuxuuna ku booriyey tadabbur, wuxuuna sheegay fahm la'aantu qalbi xuma inay ka jirto, qalbi qunful xaggiisa ka timi. Saddex shaya marka halkaas ka imaanayda, qofkii horta cilmi hadduusan u lahayn haddee maba garan karo shayga, hadduu naaqis yahayna tacaarudka waa ku imaana. Waa inuu cilmi wanaagsan uu leeyahay qofkii. Tan labaad waa inuu fahm leeyahay, hadduu fahamkiiba ka qunfulan yahay tacaarudka waxa weeye daahir u noqona asaga. Waa inuu qalbigii u furan yaho qof fahmale uu yahay. Tan saddexaadna waa inuu tadabburkan Ilaahay amray la yimaado, oo aad labada aayadood u fiiriyo, aad u fiiriyo labada xadiid, aad u fiiriyo aayadda xadiidka, ee haddii juhdigii waajibka ku ahaa uu ka gaabiyo tacaaruday ku noqonay, oo wuxuu u moodaya inay istacaarudayaan, iyagoo wax istacaarudaya la arag. Saddexdaas unbaa mid nuqsaan ku jirta, imaa qusuurun fi lcilmi aw qusuurun fi lfahmi aw taqsiirun fi tadabburi. Saddexdaasuu ka yimaadaa tacaarud, ee tacaarud xaqiiqiya maba ka dhex jiro sharciga. Athaani kan labaad, xaalka labaad, weli waxaan ku jirnaa laba daliiloo caamoo iska hor timid, hal xaalaan soo marnay ayadoo waxa weeyaan ay suurtagal noqotay in la jamciyo, waa la jamcinaa. Athaani xaalka labaad, fain lam yumkin hadduusan suurtogelin aljamcu jamcin la jamciyo oo la jamcin waayo, falmuta'akhiru daliilka gadaal maray naasiqun waa mid wax nasaqay, midka horreeyeyna waa kii la nasaqay. Hadday suurtogeli weydo waa kaasaa jamcinta waxaa la leeyahay taariikhda ha la fiiriyo. Taariikhda marka la fiiriyo daliilka dembeeyey oo xagga taariikh ahaan dembeeyey kaasaa naasiqa, daliilka horreeyeyna waa mansuuq. Fain lam yumkin hadduusan suurtogelin aljamcu jamcin, falmutaaakhiru daliilka gadaal maray naasiqun waa mid wax nasaqaa. Waa goorma laakiin in culima haddii la ogaado altaariikhu taariikh, fa yucmalu waxaa lagu dhaqmaa bihi bilmuta'akhiri daliilka gadaal marayaa lagu dhaqmaa, duuna alawali daliilka horreeyey ka sokay. Marka haddii waxa weyn jamcintu suurto geli weydo oy istacaarudaan, taariikhdiina la ogaado, naskiyaa la aada. Welidaa saas daraaddeed naski labada shardiya mar kasta waa inaad u ogto, mar kasta ood leedahay daliilkan daliilkaanu nasaqay, waa in labadaa shardi la helaa. Shardiga koowaad oo ah tacaarud iyo shardiga labaad oo ah waxa weeyaan alcilmu bitaariikh. Ee waxaan istacaarudin layskumaba nasaqaba. Mithaalu daalika, naskigaas mithaalkiisii, qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe, fii siyaami soonka uu ka yidhi: faman tadawaca qofkii samafala khayran khayr, oo waxa weeyaan hal miskiin ha quudiyaa la yidhi, wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin, hal miskiin quudintiisaa laga rabaa ha la yidhi. Qofkii badiya oo khayr samafala, fa huwa tadawucaas aa khayru lahu u khayr badan.
Wa an tasuumuu ey wa sawmukum soomkiinna aana khayrun lakum idinkaga khayr badan min alidcaam, quudintana waxaa idinkaga khayr badan inaad soontaan. Markii koowaad soonka waxaa soo degtay aayaddaas, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin. Waxa weyan dadka awooda inay soomaan waxaa dushooda ah inay miskiin quudiyaan. Qofkii ka badan sameeyo haddee laba iyo saddex quudiyana waxa weyan haddee asaga waxa weyan khayr ayuu la yimid oo khayraa u sugnaaday. Laakiin inaad soontaan iska daydaan quudinta aa idinkaga khayr badan quudinta. Aayaddaas marka waxay tusaydaa qofkii bisha Ramadaan u dhalato awoodna u leh inuu soomo inuu laba kala doorana, inuu soomo iyo inuu miskiin quudiyo. Awalkii koobaad saasuu ahaa xukunku. Fa haadihi alaayatu aayaddan tufiidu waxay faa'iidaynayeen adtakyiira khiyaargelin bayna alidcaami quudin iyo wasiyaami soon lays khiyaargeliyo. Aayaddan khiyaargelin ay faa'iidaynayeen oo waxa weyan qofka inuu miskiin quudiyo iyo inuu waxa weyan soomo ayuu kala dooranaa, maca tarjiixi siyaami soonka rajaxidiisu ayadoo la jirto. Waxayna rajaxaydaa aayaddu soonka oo waxay leedahay wa an tasuumuu khayrun lakum. Wa qowlu ilaahi qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi faman shahida qof alla qofkii xaadira minkum idinka xaalu idinka mid yahay ashahra bisha Ramadaan falyasumhu ha soomo. Bisha Ramadaan qofkii xaadirahe joogaa ha soomo. Waa amar, falyasumhu waa amar, amarkuna wujuub uu keena. Waman qofkii kaana ahaada mariidan mid xanuunsan ow calaa safarin ama safar korkiis ku sugnaada oo fa afdara afura wey, faciddatun oo fa afdara afura. Ilaa hadduusan afurin asagoo mariid a soomo ama asagoo musaafir a soomo waa ka ansaxa soomkii, soomkii waa ka ansaxa, hadhowna qada lagama rabo. Marka qofkii mariid ah ama safar ku sugan oo fa afdara afura fa ciddatun, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro, tiradaasoo min ayaamin maalmo ah, maalmaho uu khara kale, maalmihii uu afuray maalmo la tiro eeg oo kale waa inuu hadhow qalleeyo. Aayadda marka sariix waxa weeyaan waxay waajib uga dhigaydaa qofkii bisha Ramadaan u dhalato inuu soomo oo addaa'an u soomo wakhtiga, hadduusan jiraynin musaafirna ahayn. Qofkii musaafir ama mariid ahna hadhow maalmihii ka tegey maalmo la-eg uu qalleeyo, sinaba quudin looga yeelima qofka. Marka wuxuu yidhi tufiidu aayaddan waxay faa'iidaynaydaa tacyiina asiyaami, soonka cayinidiisa. Soomay cayinaydaa, khiyaarkii ma oggola aayaddan, soonay cayinaydaa addaa'an mu'addan xaal yahay mid la gudanayo wakhtigiisa lagu gudanayana la soomo. Soom oo adda'a, adda waxaa la dhahaa cibaadada wakhtigeeda lagu gutaa la dhaha addaa, saasay cayinaydaa. Fii xaqi khayrilmariidi, qofka mariidkaa iyo walmusaafiri musaafirka kayrkood xaqooda ayayna ku cayinaydaa. Soona ku caynoobaya adda'a waxa weeyaan qofka aan musaafir iyo mariid midna ahayn. Wa qadaa'an maqdiyan xaalu yahay mid la qallaynayo ayay cayinayda aayaddu. Fii xaqihimaa musaafir iyo mariid xaqooda ayay ku cayinayda qadana. Marka aayaddu qofkii musaafir iyo mariid aan ahaynna inuu addaa'an u soomo wakhtiga bishuu joogto soomay ku cayinaydaa, qofkii kalena qaday ku cayinaydaa. Khiyaargelin oo balah la bixiyadii meesha waa ka baxday. Laakinaha aayaddan marka sida daahirka waxaa la moodaya inay istacaarudayaan oo aayad qur-aanka bannaynaydaa ku jirta qofkii rabaa inuu cunto bixi karo iyo aayad diidaydoo maya waa in la soomo, tacaarud saasaa daahir ah. Laakinahaa aayaddan dambe oo faman shahida minkum shahra muta'akhiratun waa midii ka dambaysa canil uulaa aayadda hore, waa ay ka dambaydo kadib ay soo degtay. Fatakuunu aayaddan dambaa waxay ahaanaysaa naasikhatan mid nasaqda lahaa liluulaa aayadda hore ayadaa nasakhayda, aayadda hore ayadaa nasakhayda. Kamaa yadullu siduu tusayo calaa daalika naskhigaas xadiidu Salaamatu bnu Lakwac, Salaamatu bnu Lakwac xadiidkiisii siduu tusayo, xadiidkii ahaabitu ee sugnaa fii saxiixayni saxiixaynka ku sugnaa iyo wakayrihimaa saxiixaynka qayrkood ku sugnaa. Marka aayadda dambe ayaa waxa weye naasiqa ah, aayadda horena waa mansuukha. Athaalif xaalka saddexeeya ee laba daliil oo laba caam ah marka istacaarudaan looga baxo tacaarudka. Fain lam yuclam haddaan la ogaan attaariikhu taariikh, cumila waxaa lagu dhaqmaa biraajixi daliilka raajixa, labada daliil midka raajixa ah ayaa lagu dhaqmaa.
Fain lam yuclam haddaan la ogaan attaariikhu taariikh, cumila waxaa lagu dhaqmaa biraajixi midka raajixa ah, in kaana hadduu ahaado hunaaka halkaas murajixun wax wax rajaxa, murajixun mid wax rajaxa haddii la helo, ilaa lama ogola tarjiix bilaa murajix, lama ogola, waa iska taxakumay noqon marka iska xugunsiyaa la yidhaha, taasoo kale lama ogola. Haddii daliil wax rajaxa la helo midka raajixa lagu dhaqmaa. Waa xaaladda saddexaad. Mihaalu daalika tarjiixa mihaalkiisii qowluhu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi man massa qof alla qofkii taabta dakarahu dakarkiisa, mantaasa caam ah waa shardiya ilaa man massa qof alla qofkii taabta dakarahu dakarkiisa falyatawada ha weyse qaato. Rag iyo dumar qof alla qofkii taabtaa waa inuu weyse qaato, waa ka burtaye. Waxa weeyaan xadiidkaas wuxuu tusayaa inay waajib tahay in taabashada dakarka laga weyse qaato oo taabashadu ay tahay naaqid min nawaaqid alwuduu. Wa su'ila waa la weydiiyey nabiga sala allahu calayh wasalam can irajuli nin ninkoo yamasu taabanaa dakarahu dakarkiisa. Rasuulka ilaahi oo ka waran nin dakarkiisa taabtay, a calayhi alwuduu weysaqaad ma waajibuu ku yahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi laa, ay laa yajibu calayhi alwuduu, weysaqaad waajib kuma ahan wey. Laa ay laa yajibu calayhi. Waxaa la idhahdaa assu'aalu mucaadun fi ljawaab. Waxa weeyaan su'aasha hadalka ku jira jawaabka waa lagu soo celiya, waa ku jira. Marka waxa weya su'aasha maadaama calayhi alwuduu ay tahay, qaala waxay laa ay laa yajibu calayhi alwuduu, inamaa wax kale maan huwa dakarkii badcatun waa cad, cadkoo minka adiga kaa mid ah, waa qayb adiga kaa mid ah. Marka waxa weeyaan xadiidkanuna wuxuu tusayaa waxa weeyaan masu dakar inuusan ahayn naaqid min nawaaqid alwuduu, shay buryo weysaqaa inuusan ahayn, taasuu tusaa. Fa yurajaxu waa la rajaxaa alawalu midka hore oo tusaya inuu jebiyo taabashadaas weysaqaadka, kaasaa la rajaxaa. Afar shayaa lagu rajaxaa. Koo, liannahu xadiidka hore axwatu, isagaa dadaal badan. Sababtaa fiiri, daad inta dakarkaaga taabato iska tukato, ahlucilmiga gabalaa kule salaadu kuuma ansixin weysela'aanaad la tukato. Laakiin haddii markaa taabato aad weyse qaadato, qofku dhihi kara male qalaadaad ku jirtaa, weysadaan baatil weeye, salaadaadii waxbaa ku jira, qofku dhahayo male. Qofka kugu badan wuxuu ku leeyahay weyseqaad waajib kuguma ahayn, ee qofku le salaadaadii wax ku jiraan lama ah. Taas marka koo waa midda koobaada lagu rajaxa, waa murajix. Athaani tan labaad waa maxay? Waliannahu xadiidka hore oo ah man masa dakarahu, waliannahu xadiidka hore akharu asagaa badan duruqan xagga duruqda lagu wariyey kaasaa duruq badan. Taasuna waxay tusaydaa waxa weeyaan inuu xadiis suganoo nabiga ka sugan yahay, aad u xoojinayda dannigii ahaa, aaday u xoojinayda oo markasta duruqdu badato waxa weeyaan waa madinatu taqwiya. Tan saddexaad wa musaxixuuhu, culummada saxiixiyeen xadiidka hore a akharu badan oo waxa weeye min musaxixi xadiidi aani, xadiidka labaad culummada saxiixiyeen ayagaa ka badan. Marka taasuna waxa weeyaan quway keenaydaa. Afar, waliannahu xadiidka hore naaqilun wuxuu ka rarayaa can ilasl, asalka. Asalku mogta cadamulwudu weeye, baraa asliya. Marka hore waa inaan qofka waxba waajib ku ahayn asalka inuu wax ka weysaysto. Marka xadiidkaasu asalkiiyuu ka rarayaa. Fa fiihi xadiidkaas waxaa ku sugan ziyaadatu cilmi, cilmi dheeraad oo qof kale laga weesaysanmaa asalkiiyuu jooga, waa laga weesaysaa qof kalena waxa weyan cilmi dheeraada ayuu keenay. Hadduu yidhi nabiga yaa yidhi ha laga weesaysto, waa cilmi dheeraad, waa cilmi dheeraad. Nabiga yaa yidhi ha laga weesaysto waxay tusaydaa cilmi dheeraad oo gadaal ka yimid, oo waxay miaal noqon kartaa. Fiiri, hebelaa maqnaa, waan isla wada ognahay maalan hebel inuu maqan yahay. Qofaa hebelaa kuu yimid, markaasuu ku ninka hebelaa waa maqan yahay, asalkii laysla ogaayo kuu sheeg, wax cusuma sheegin mogta. Qof kalaa inta kuu yimid ku yidhi waa jooga ninka, waa yimid ninka, waxaa leedahay cilmi dheeraadoo haya, inuu hebel yimidu soo ogaa, waa cilmi dheeraadoo soo kordhay. Kii hore laakiin asalkii uun la wada ogaa unbuu sheeg, wax cusub ma sheegin. Marka kan cilmi dheeraaduu hayaa alaleey qofka yidhi qofkii waa yimid. Araabic, xaaladda afrayda, fain lam yuujad haddaan la helin murajixun mid rajaxa, wajaba tawaaqufu ka joogsiya waajiba. Labadooda midna waa inaan lagu dhaqmin, maxaa yeele taxakumay noqon haddaad mid iskaga dhaqanto, kii kaloo kale ma bannaana, waa in laga joogo. Walaa yuujadu loo heli maa Lahu lilqismi raabic, qismigaas afraad, mihaalu mihaalkoo saxiixun saxiix. Sharciga islaamka lagama soo heli karo mihaal saxiixa oo ah laba daliiloo kitaabka sunnada ku soo arooray, ama laba aayado ha ahaadeen, ama aayad iyo xadiis ha ahaadeen, ama laba xadiis ha ahaadeen, oo aan waxa weeyaan la jamci karin, taariikhna lahayn oo laysku nasaqi karin, murajixna aan loo hayn, ma laga heli. Maxaa yeele taas waxay noqonaydaa inuu sharciga dhexdiisa uu baaqi weli ku yahay ijmaal. Ijmaal mutlaqna sharciga kuma jiro, annagii soo niri ma dhici karto. Marka tawaqufkan waa nisbi un. Imaam a'immada ka mid ah ayaa waxa weeyaan ayaa ka tawaqufaye, waxa weeyaan wax culummadoo dhan ka wada tawaqufeen ma jiro, ma jiro. Waxa weyan imaam a'immada ka mid ah ka tawaqufaya, imaamkaasna saddexdaasa mid uga imaanaya: imaa qusuurun fi lcilmi aw qusuurun fi lfahmi aw taqsiirun fi lbaxi watadabbur. Asharxu: atacaarudu tacaarud bayna nusuusi, nusuusta dhexdooda xaala uu ahaaday, arbacatu aqsaamin, qaybyaalo afar ayuu ahaaday. Bilistiqraa'i, raacraacidduun afar ku ahaaday. Markii la raacraacay uu afar soo noqday. Wa hiya afartii: awalan an yakuuna, waa inuu tacaarudkii noqdo, bayna daliilayni, laba daliil dhexdood, labada daliiloo caamayni laba caama, laba daliiloo laba caama inay iska hor yimaadaan. Aaniyan an yakuuna tacaarudkii inuu noqdo bayna daliilayni, laba daliil dhexdood, labada daliiloo khaasayni laba khaas ah. Aalian an yakuuna huwa tacaarudkii inuu noqdo bayna daliilayni, laba daliil dhexdood, labadaas daliiloo axaduma midkood caamun caam uu yahay, walaakharu midka kalena khaasun khaas uu yahay. Raabican an yakuuna huwa tacaarudkii inuu noqdo bayna daliilayni, laba daliil dhexdood, labada daliiloo caamayni laba caam ah, kullu waaxidin mid kasta waaxidkoo minhumaa labadooda ka mid ah acamu waa mid caamnimo badan min alaakhari, kan kaleu ka caamnimo badan yahay, min wejin dhinac haddii laga fiiriyo, wa akhasu waana min khaasnimo badan oo midka kaleu ka khaasan yahay min wejin dhinac kale haddii laga fiiriyo. Waana nooca ugu dhibka badan noocaas afraad. Marka afartaasu guud ahaan noqdaa, laakiin hadda matniga waxaan ku soo qaadnay waa hal mid, kuwii kale waa soo socdaan saddexda kale. Kiiyuu sharxa marka halkii mid oo ah laba caam hadday iska hor yimaadaan. Falqismu alawal, qaybta ugu horayda, an yakuuna tacaarudu, tacaarudkii waa inuu noqdo bayna daliilayni, laba daliil dhexdood, labada daliiloo caamayni laba caam ah. Walahu waxaa u sugnaaday qismigaas arbacu xaalaatin, afar xaalo. Walahu walilqismi, qismigaas waxaa u sugnaaday arbacu xaalaatin, afar xaalo. Afartaas xaalo calaa tartiibi, tartiib korkiisa ahday, waa la kala tartiibina afartooda. Alawal an yumkina, waa inuu suurtagal noqdo aljamcu jamcin baynahumaa bayna daliilayni, labada daliil la jamciyo. Fayajibu jamci waa waajibaya markaas, waa waajib in lagu dhaqmaa, maxaa yeelay icmaalu daliilayni wlaa min ilqaa'ihimaa aw ilqaa'i axadihimaa. Waaba sheego, wuxuu ku yidhi lianna fiihi, jamcinta waxaa ku sugan camalan ku dhaqmid bihimaa labadii daliil lagu dhaqmo, wa huwa ku dhaqmidda labada daliil lagu dhaqmaana owlaa asagaa ka xaqnimo badan min ihmaalihimaa labadaba in la ihmaaliyo laga tago oo laga tawaqufo, ow ihmaali axadihimaa, ama midkood la ihmaaliyo laga tago, mid kaliya la qaato ayadoon kii kale meel la saarin. Wa macna aljamci, jamcinta macnaheedu wuxuu yahay marka halla jamciyo xaa loola jeedaa. Wa macna aljamci, jamcinta macnaheeda baynahumaa labadooda la jamciyo, an yuxmala waa in lagu xambaaro kullu waaxidin daliil kasta waaxidkoo minhumaa labada daliil ka mid ah calaa xaalin xaalad waa in lagu xambaaro, xaaladaasoo laa yunaaqidu aan ka hor imaanayn alaakhara midka kale. Walaysa macnaahu, jamcin haddaad maqasho macnihiisu ma ahan an yucmala in lagu camal falo bikulli waaxidin mid kasta waaxidkoo minhumaa labada daliil ka mid ah calaa cumuumi, cumuumkiisa loogu camal falo. In kana siduu caam u aha loogu camal falo, kana siduu caam u aha loogu camal falo loolama jeedo. Maxaa taasu waa aljamcu bayna naqiidayn, waaba mustaxiilba. Lianna haadaa in labadooda caamka loogu camal falaa muxaalun waa mustaxiil, liannahu ku camalfalidda yu'addii wuxuu gaarsiinaa ila aljamci in laysku keeno bayna naqiidayni, laba iska soo horjeeda. Marka ma ahan labadaba cumuumka loogu camal falee, midkaana xaalkaasaa loola jeedaa la leeyahay, kanna sidaasaa loola jeeda, midba xaalad gaar ah aa lagu xambaara lagu fasira. Wa min amhilati daalika, jamcintaas miaaladiisa waxaa ka mida alif qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaalaa, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: wa innaka adiga nabiga subano latahdii waad hanuunidaa annaasa dadka ilaa siraadin jid ayaad ku hanuunidaa, siraadkoo mustaqiimin toosan. Faqad ahbata ilaahay waa sugay alhidaayata hanuunin lilnebiyi nabigu u sugay sala allahu calayh wasalam.
Wa wejhulcumuumi, qaabka cumuumka ugu jira fil aayati aayadda, mushkilun waa mid ishkaal gelina qofka. Halkee uga jira cumuumka? Ishkaala qofka ka gelaya. Maxaa yeelay lianna qowlahu, ilaahay qowlkiisa uu yidhi tahdiyu ficlun waa ficil, walficlu ficilkuna nakiratun waa nakiro, nakiroo kale wey ficilku, ilaa masder iyo wuxuu ka kooban yahay zaman, marka masderkaas wax weeyaan weeye nakiradu. Waqad warada wuuna soo arooray ficilkanu fii siyaaqi ihbaati, ihbaat siyaaqiisuu ku yimid. Wanakiratu nakiradana idaa jaa'at markay ku timaado fii siyaaqi lihbaati, ihbaatka siyaaqiisa, tadullu cala alidlaaqi, ilaaqay tustaa, lalcumuumi cumuum ma tusto. Wadakara almusanifu Cuthaymiin wuxuu ku sheegay fii sharxi sharxigiisa ana alcaama caam maxduufun waa la xadfay. Cumuumka lafdiga laga qaadana waa maxduuf. Taqdiiru waxa weeye wa inaka latahdii waad hanuunidaa annaasa dadka, halkaasi ku jirtaa huye. Shiikiisna aad uu tafsiirka macnahaas ugu sheegaa, wuxuu xudifa almaxduufu litacmiimi. Waxaaba ka mid ah ilaahay qowlkiisa yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina waquuluu ndurnaa wasmacuu, aw mafcuulkeedii wasmacuu maa tu'maruuna. Maadaas waxa wey wax allo wax laydin amrayo maqla wey, war dhegaysta. Wamaa tunhawna iyo wax allo wax laydinka reebayo. Xudifa almasmuucu litacmiimi uu yidhahdaa. Marka waa ku celceliyaa tafsiirka macnahaas waa ka buuxaa. Waxa weyn calaamatu Cabdiraxmaan ibn Naasir Sicdi aad uga buuxaa tafsiirka faa'iidada badan oo Taysiiru Kariim Raxmaanka, oo waxa weeyaan mafcuulkan waa la xadfay cumuum dartiis. Marka mafcuulkaas maxduufkaa ayaa cumuumka laga qaadana. Cuthaymiin saasuu yidhi. Doctor Kaasi marka waa ictiraadaya, laakiin ictiraadka uu ku ictiraaday halkan waxba maaha. U fiiriya marka, fiiriya qaabku ictiraaday. Wuxuu yidhi laakiin yariddu waxaa ku soo arooraya oo lagu ictiraada macnaha Cuthaymiin, laakiin yariddu waxaa ku soo arooraya macnaha waxaa lagu ictiraada calayhi musanifka ana almaxduufa shayga la xadfaa laa yacumu cumuum ma keeno alaleeyahay. Cumuum ma keeno, ma keeno saasaa la leeyahay. Maxaa yeelay ku yahay fayr tacliilka lianna alcumuuma cumuumku min cawaaridi alalfaadi, alfaadda macaanida ku soo diridu ka midi. Fiiriya, alfaadda aa cumuum sideeda laga qaataa ee macaanida cumuum lagama qaato. Soo ma jeedid? Lafdiga cumuum faa'iideeyey. Marka wuxuu leeyahay shaygaanu maadaama uu maxduuf yahay haddee lafdiba ma ahan, see cumuum looga qaadana? Wax jira maa warkaas. Waxa weeyaan waa tacliil macluul ah, cilladiisu waa iyadaaba macluulaha xanuunsan. Waxa weeyaan waa sax, alcumuum min cawaarid alalfaad waa sax, laakiin alaysa almaxduufu bilafdin? Kan la xadfo miyuusan lafdi yahan isaguba? Ya waa lafdi, annaasa waa lafdi. Marka haada tacliilu macluul ow haada tacliilu caliil. Marka tacliilkan uu wax ku cilaynayaa isagaa caliil ah, isaga laftigiisa caliil ah. Marka waxa weeyaan sida Cuthaymiin maray sidaas wey sida sawaabka ah. Waxa weeyaan sheikheena Sheekh Imaaman ta tusay oo wuxuu yidhi mar walba waxaa fiicanuu yidhi culummada raasiqiintaho da'da ah waxa way cilmiga in laga qaato. Hadda ninkan Doctor Qaasi waa nin mutakhasis ku ah fanniga, Cuthaymiinna funuun fara badan oo kala duwan, laakiin maadaama uu ku raasiqo ku duqoobay fanniga, badanaaba kitaabadiisa fan uu ka qoray usuulkaas waxa weeye kama soo helayd masale saas oo kale. Laakiin ninkan maadaama uu dhallinyaro yahay fannigii xataa isagoo mutakhasis ku ah haddana masaa'ilka gobol waad la yaabe. Marka weligeed waxa weye dadka da'da ah ee muddo ku jiray cilmiga in cilmiga laga qaato inay barakadeedu kutusaya iyo faa'iidadeeda. Wa yumkinu waxaa suurtagaluu ku yidhi. Marka qaab kaluu keenay Doctor Kaasi, marka qaabka u keenayoo dambe waa wanaagsan tahay oo iyadana cumuumka waa looga qaadan karaa aayadda, laakiin tii waxaa fududeed caddaanna badneed Cuthaymiin. Wa yumkinu waxaa suurtagalaa an yuqaala in la yidhaahdo qowluhu ilaahay qowlkiisa uu yidhi latahdii nakiratun waa nakiro, nakiradaasoo fii siyaaqilimtinaani imtinaan siyaaqiis ahaatay. Wanakiratu nakiro, nakiradaasoo fii siyaaqilimtinaani ahaatay tufiidu way faa'iideydaa alcumuuma cumuum, kamaa fii qowli sida ilahay qowlkiisa ku sugan tacala ilahay waa sarreeyaahe waanzalnaa waan soo dejinnay min asamaa'i koran ka soo dejinnay maa'an biyo, biyahaasoo dahuuran wax dahira. Marka maa'antaas waa caam, fa innahu maa'aasu yacumu wuxuu camiimaa kulla maa'in biyo kasta.
Wa miman dad waxaa ka mid ah ikhtaara doortay anna nakirata nakira, nakiradaasoo fii siyaaqilimtiraani ahaatay, amase anna nakiratu nakiro fii siyaaqilimtiraani xaaladda ay ahaatay tufiidu inay faa'iidaynayso alcumuuma cumuum. Almusanifu a ka mida mimantaasa qabal muqadame aheed, almusanifu mubtadin akhirka almusanifu ayaa ka mid ah raximahullah. Marka labada dariiqba cumuumka waa looga qaadan karaa, waa looga qaadan karaa. Midda Cuthaymiinana aana fudud aadna u sii caddaan badan, maxaa yeele annaas ayada cumuumkeeda waa laisla ogolyo, laakiin tan waxa wey laislama wada ogola, laislama ogola. Xagga ma'khadkana iskuma dhowo, taasaa fudud. Marka tan Cuthaymiin ayaa sii fudud oo wanaag. Tanuna waxa weeyaan baciid maahano, waa mas'alo ayadana sidoo kale loo qaadan karo. Wa calaa haadaa kan haddaan qabanno marka cumuumkaastaan qabanno, fal aayatu aayaddu tufiidu waxay faa'iidaynaydaa ihbaata cumuumilhidaaya, hidaayada cumuumkeeda sugitaankeeda, min annabiyi linabiyi nabiga loo sugo, saasaa ka fiican. Wa calaa haadaa cumuumkaas haddaan qabanno, fal aayatu aayaddu tufiidu waxay faa'iidaynaydaa ihbaata cumuumilhidaaya, hidaayada cumuumkeeda sugitaankeedaoo min annabiyi linabiyi nabiga loo sugo. Saas laamta halkaas ku fiican, sala allahu calayh wasalam. Wa yuqaabiluhaa aayaddan marka waxaa ka soo jeeda, marka aayaddaas waxaa leeyahay nabiga inuu hidaaye caam ah uu leeyahay oo dadka hanuuni karo ay aayaddaasu sugaydaa. Wa yuqaabiluhaa aayaddan waxaa ka hor imaana qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahay, innaka adiga nabiga subano laa tahdi ma hanuunin kartid man qof alla qofkii axbabtaad jeclaato. Faqad nafaa ilaahay waa anfiyey cumuuma alhidaayati, hidaayada cumuumkeedii oo dhan uu ka anfiyey min annabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay lianna qowlahu meesha cumuumku kaga jiro aayaddu ku dareensiina, lianna qowlahu ilahay qowlkiisa uu yidhi tahdii, innaka laa tahdii, tahdiidaas nakiratun waa nakiro, nakiradoo fii siyaaqi nafyi ahaatay, ila masderka wey nakiradu wey. Fa yacumu wuxuu camiimayaa marka nafyigaasu kulla hidaayati, hidaaya dhammaanteed nabiga laga anfiyo. Waljamcu jamcin baynahumaa labada daliil la jamciyo, ana alhidaayata hidaayada, hidaayada alula ee horayda, yuraadu waxaa loola jeedaa bihaa hidaayada hidaayatu dalaalati, tusidda hidaayadeedii lilxaqi xaqa dadka la tuso, dadka inuu nabigu xaqa tuso. Wa haadihi hidaayadaasuna haabitatun waa mid u sugan linabiy, laamka inuu geliyo ma u jeedaa, linabiyi nabiga waa u sugan tahay oo dadka inuu xaqa tuso nabiga waa u sugan tahay. Nabiga keliya maahane xataa warafatu ambiyana waa u sugantah, culummadana u suganta. Hidaayada ah hidaayatu dalaala walbayaan warafatu ambiyagana waa u suganta culummada, ilaahayna waa u sugay subxaanahu wa tacaala, kamaa qaala tacaala wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Fiiri, wajacalnaa minhum a'imma yahduuna, fiiri, waxaan ka dhignay imaamyaal oo dadka hanuuniya. Hidaayadaas waa hidaayadii nabiyaalka loo sugayey. Marka waxa weyan culummadana hidaayadaas waa u sugan tahay oo dariiqada nabiga ku socota salawaatullahi wasalaamu calayh, oo dadka in xaqa la tuso dee waxa weeyaan waa sifadaas waa leeyihiin. Markaasuu wuxuu yidhi wahaadihi hidaayadan haabitatun waa mid u sugan linabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam. Walaayatu aayadda athaaniyatu oo labayda, inaka laa tahdii, yuraadu waxaa loola jeedaa bihaa aayaddaas hidaayatu tawfiiqi, waafajinta hidaayadeedii lilcamali ku dhaqmidda la iswaafajiyo bilxaqi xaqa lagu dhaqmo, xaqa ku dhaqmidiisa in layswaafajiyay ka hadlaydaa. Wa haadihi hidaayada tawfiiqda ah, wa haadihi hidaayada tawfiiqda ah biyadillaah gacan allay ku jirtaa tacaala, ilaahay waa sarreeyaa. Laa yamlikuhaa tawfiiqdaas ma milkiyo annabiyu nabiga sala allahu calayh wasalam walaa kayruhu qayrkiis oo min almakhluuqiina ah ma milkiyaan, cid milkidoon allahayn ma jirto. Marka waa la jamciyey labadii aayadood, mid walbaaba macno gaarha lagu xambaaray. Tanuna waxay ka hadlaydaa dadka in xaqa la tuso, nabigu waa awoodaa, waana shaqadii loo soo diray. Tanuna waxay ka hadlaydaa xaqa in qalbiga la geliyo tawfiiqda, ma awoodo nabiga sala allahu alay waslam, makhluuqna maba awoodo. Labadii aayado marka waa la iswaafajiyey. Qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi alaa ukhbirukum, ma waanan idinkaga warramayn bikhayri shuhadaa'i, markhaatiyaalka kuwa ugu khayr badan. Ashuhadaa waa caam, sooma jeedid, waa jamcu shaahid. Alladii huwa midka khayrka badanu, alladii waa midka ya'ti la yimaada bishahaadati markhaatigiisa qabla an yus'alahaa, intaan la weydiin. Markhaatiyaalka waxa ugu khayr badan qofka markhaatigaa ee qofkan xaqale u markhaati fura asagoon u soo yeeranoo dhihin kaale ii markhaati fura.
Markuu soo dacwoodaba oo maxkamadda yimaado oo yidha xaqan anaa leh, oo laydhaa markhaati keen, asaga inta iska soo boodule anaa u markhaatiya, ayadoon cidna weydiisan, dadkaasa u khayr badan markhaatiya. Waa xadiis saxiixa. Maca qowlihi, ayadoo nabiga qowlkiisa uu jira sala allahu calayh wasalam, oo nabigu yidhi: khayru nnaasi, dadkuwa ugu khayr badan, qarnii waa aniga qarnigayga, uma aladiina kuwiyaa ku xiga, yaluunahum ayaga la xidhiidha, uma yejii'u waxaa imaan doona qowmun qoom. Fiir, waa qoomkaas waa la eedayna. Qoom ayaa imaan doona, qoomkoo tasbiqu ay hormaraydo shahaadatu axadihim, mid ka mida markhaatigiisa, yemiinahu dhaartiisa waa ka hormare. Anaa markhaatiya iska leeya, wa yemiinuhu dhaartiisuna waa hormare, shahaadatu markhaatigay ka hormare, intuusan markhaati furin inuu dhaar ku dhufana. Dad degdegaya oo markhaati furidda u degdegaya a imaan doona dadkan khayrka badan kadib. Macnaheeduna waxa weyan waa in lagu ceebaynayo waxa weyan markhaatiga ay u degdegayaan ama dhaarta ay u degdegayaan, labadaba lagu ceebaynaya. Xadiidka horena wuxuu u sugayey waxa weyan qofka markhaatiga la soo degdegay iyadoon la weydiin inuu khayr badan yahay. See loo jamcina? Dhowr wajaa loo jamcina, dhegayso. Wa yumkinu waxaa suurtagal ah aljamcu jamcin baynahumaa, labada xadiis dhexdooda la jamciyo, bian yuxmala waa in lagu xambaaro alawalu xadiidka hore calaa xuquuqi illaah, ilahay xuquuqdiisa tacala, ilahay waa sarreey. Waxaa la leeyahay xadiidka hore wuxuu ka hadla xaq ilaahay, xaq ilaahay waxa weeyaan qofkaan waa zinaystay, qofkaan qamruu cabay, war yaa markhaatiya iyadoon la dhihin qamruu cabay, markaasuu soo dhaqaaqay markuu arkay in loo sii wado maxkamadda, uu soo dabagalay oo yidhi maanta fakana laga oofiye xadka. Mar alle markii qamrada waa cabay, yaa ka markhaatiya? Uu yidhi anaa ka markhaatiya, ama yaa ka markhaatiya lama dhihin. Haye, ninkaanu waxaa lagu eedayay inuu qamre cabay aa layidhi, markaasuu yidhi markhaatina adiga ah. Wuxuu rabaa inuusan fakan oo xadka meesha looga oofiyo. Waa xaqa ilaahay uu ka hadlaa midka dhaha iyadoon la weydiinuu sheegay. Koo wathani xadiidka labaad calaa xuquuqi alaadamiyiina, banu aadamka xuquuqdoodu ka hadla, oo banu aadamka waxa weya qofaa u taagana moogta, qofaa ku dhegan xaqa banu aadamka, maalu iga qabaa, dhiigu iga qabaa, waxaasu iga qabaa, qofaa u taagan. Qofka isagoon ku weydiisan adigu ha degdegi, laakiin xaqullaahi dadkao dhan baa laga raba inay ogaan ee qof gaara male. Saas waa qowl xoogaa, taas waa laga xoog badanya mudda, midkan dambaa xoogaa ka macaan. Oo amase yuxmalu waxaa lagu xambaaraa alawalu xadiidka hore oo sheegaya inuu dadka u qayb badan yahay qofka iyadoon la weydiisan markhaati furo, calaa man qofaa lagu xambaaraa macahu la jirkiisa shahaadatun markhaati ay ahaatay, shahaadadaasoo liaadamiin banu aadam u sugnaaday. Qof banu aadana oo xaq laga qabo aad adigu ogta, adaa og, aadamigaasoo laa yaclamu aan ogayn bihaa shahaadada, asagu ma oga qof in lala ogyahay, wuxuu moodaa keligiis inuu ogyahay xaqan in laga qabo. Maxkamadii u yimid, markaasuu yidhi qofkaana waxaanu iga qabaa, markaasaa la markhaati ma haysata? Markaasuu yidhi ma haysa. Markaasuu inta soo booduu leey anaa u markhaatiya. Hala qofkan xaqiisa waa dayacma, qofkan mufsidka oolna waa ka qaata, haddana inuu dhaartuu raba inta markhaati la waayo. Adigu waad ogtahay isagu markhaati inuu leeyahay ma ogeyn, ilaa maalinkii markuu meesha ka qaadanayey aad adiguba arkaydayba, qofkan maalkalehuna kuma oga. Waa uu soo dacweeye, war qofkaana xaq iga qaba. Markaasaa le waa ma ka qabtaa? Maya. War markhaati ma haysata? Markaasuu yidhi ma hayo markhaati. Adiguna wuu ogtahay qofkaan xaqan leeyahay, inta soo boodaad leedahay anaa u markhaatiya oo og, khalaas warkaasa khayrida. Ilaa haddii kale qofkan muslimka xaqiisa dayacma. Kaas waa qofka iyadoon la weydiisan marag furay laguna ammaanayo. Fa yaati waa la imaanaa bihaa markhaatiga qabla an tudlaba minhu, intaan laga dalban, ilaa lagaba dalbi maaha, lama oge, lagaba dalbi maaha qofkii xaqa lahaa dhihi makaala io markhaati fur, ila maba oga inuu markhaati aad u tahay. Wahaani midka labaadoo la eedaynaa calaa man qof ayuu ahaaday macahu la jirkiisa shahaadatun markhaati ay ahaatay, shahaadadaasoo licaalimin qof og u sugnaaday bihaa shahaadada, inuu markhaatiyaal haysto wuu og yahay qofka xaqalo. Fa ya'ti waa la imaanaa midkii shaahidka ahaa bihaa shahaadada qabla an tudlaba minhu, intaan laga dalban, ayadoo cidna ka dalban. War qofkaanaa xaqa iga qaba markuu yidhaahdo uu soo badowlay anaana u markhaatiya, yaa kuu dirsa hadduu rabo wuu cafina, xaq ku soo taaga adiga. Marka saasaa lagu haystaa. Marka waxa weya waa u og yahay hadduu u baahdo inuu markhaatiyaal haysto, qofkaan markhaatiyaal inuu leeyahay waa ogi, ayadoon marka la dhinkaala iyo markhaati fur soo taaga. Marka kaasuna waa midkaan nasiibka daranoo kayrka lahayn, saasaa loo jamcina. Athaani xaalka labaad oo labada caam markay iska hor yimaadaan looga baxo tacaarudka, allaa yumkina waa inuusan suurtogelin aljamcu jamcin baynahumaa labada daliil la jamciyo, wa yuclamaa waana in la ogaado almuta'akhiru midka gadaal maray, fayakuunu lmuta'akhir Kan gadaal maraa wuxuu noqonaa naasikhan mid nasakhay lilmutaqadimi kan hormaray. Wa yucmalu waa lagu dhaqmaa bihi bilmuta'akhir kii dembeeyey aa lagu dhaqmaa duunahu duuna almutaqadim midka hormaray ka sokay. Midka dembeeyeyaa lagu dhaqmaa midka horreeyey ka sokay. Wa min amhilati daalika naskiga miaaladiisa waxaa ka mid ah qowlu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaa, ilaah uu yidhi: faman tadawaca qofkii samafala khayran khayr fa huwa tadawucaas a khayrun lahu khayr badan. Wa an tasuumuu ay sawmukum inaad soontaan aana khayrun lakum inin khayr badan. Falaayatu aayaddu caamatun waa caam, maxaa yeelay lianna qowlahu ilaahay qowlkiisa uu yidhi man ismu shardin weeyaan, wa asmaa'u shardi asmaa'u shardigana tufiidu waxay faa'iidaydaa alcumuuma cumuum. Fatashmalu alaayatu aayaddu waxay kulmineen alqaadira qofka awooda cala siyaami soom iyo wahayrahu hayra alqaadiri kaan awoodin, kulli labada waa ku dhacayda. Wahayrahu hayra alqaadiri kii awooda iyo kaan awoodinba waa ku dhacayda. Qof alla qofkii waxa weeyaan oo bishaas gaara inuu ama badar bixiyo ama soomo. Watadullu waxayna tusayda aayadda calaa anna almukallafa qofka mukallafka ah mukhayarun in la khiyaar geliyey bayna siyaami soom iyo walidcaami quudin. Wa in kaana haba ahaado asiyaamu soomku afdala mid fadli badan oo soonka haba fadli badnaysido, laakiin labadaba waa u bannaanta. Waxaana u daliila soonku inuu fadli badan yahay liqowlihi ilahi qowlkiisa uu ilaahay yidhi: wa an tasumuu ey sawmukum soomkiinaa khayrun lakum idin khayr badanoo min alidcaami uu ka khayr badan yahy. Wa yucaariduha ayadaas waxaa ka hor imaana qowluhu ilahi qowlkiisa tacala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: faman shahida qofkii xaadira minkum idinka xaaluu idinka mid yahay ashahra bisha Ramadaan falyasumhu ha soomo. Waman kaana qofkii ahaada mariidan mid xanuunsan aw calaa safarin ama safar korkiis oo fa afdara afura fa ciddatun fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro, tiradaasoo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale. Falaayatu aayaddu caamatun waa caam aydan noqoshee. Faman shahida maxaa yeelay lianna man ismu shardin waa ismu shardi, fatashmalu aayaddu waxay kulmineen kulla mukallafin qof kastoo mukallaf ah. Watadullu waxayna tusaydaa calaa annahu mukallafka yatacayanu inuu ku caynoobayo calayhi mukallafka asiyaamu soom addaa'an xaaluu yahay mid wakhtigiisa lagu guto, in kaana hadduu yahay qofka mukallafkaa, in kaana mukallafku hadduu yahay xaadiran mid gurigiisii jooga oo aan musaafir ahayn, saxiixan oo caafimaad qaba oo aan mariid ahayn, wa qadaa'an xaaluu yahay mid la qallaynaa soonka, in kaana hadduu yahay mukallafka mariidan mid jiran oo musaafiran mid musaafir ah oo fa afdara uu afuro. Walaa yumkinu suurtagal maahan aljamcu jamcin baynahuma labada ayadoo la jamciyo ma dhici karto, maadaama la yidhi qofkiiyo caafimaad qaba hadduu rabo badar bixi hadduu rabana sooma, aayadda dambena la yidhi qof alla qofka caafimaad qaba ha soomo, lama jamci karo. Wahiya uuladuna tadullu waxay tusee calaa anna takyiira takyiirka bayna siyaami soom iyo walidcaami quudinta layskiyaar geliyey marxalatun marxalo inay ahayd, marxaladaasoo min maraaxili sharci siyaam ay min maraaxili tashriici siyaam, soonka jidayntiisa marxaladaheeda ka mid a. Soonka markii la jidaynayey marxalad uu soo maray inuu yahay taasay tusee, kadibna la joojiye marxaladaas. Wayadullu waxaa tusaa calaa naski nasaqidda qowlu saxaabiyi saxaabigii qowlkiisii Salamatu bnu Lakwac ahaa radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: lamaa nasalad markay soo degtay wa cala aladiina yutiiquuna fidyatun tacaamu miskiin, kaana wuxuu ahaa man araada qofkii doona an yufdira inuu afuro wayaftadiya uuna furto ay facala daalika arrintaasu samaynayey. Qofkii doona inuu inta iska afuro fidyo bixiyo saasuu samaynayey, xataa nasalad ilaa ay soo degtay alaayatu aayadda allatii aayadda bacdaha ka dambayda, fa nasaqadhaa aayaddaas dambaydaa nasaqday. Wataqadama waa noo soo hormaray amhilatun miaallo, amhiladoo kaiiratun fara badan, amhiladoo linaski u sugnaatay fii mabxasi naski. Dhammaan kuwaasona waxay ahaayeen laba daliilo istacaarudaya dhammaantood oo aan la jamci karin, saasay ahaayeen, taariikhdana la hayo. Dhammaantood meeshaanay miaallo u wada ahaayeen. Wax alla waxa isnasaqay oo dhan waxa weye waa laba daliiloo istacaarudayda aan la jamcin karin, taariikhna la hayo, dhammaantood baabkaasi ku jiraan. Athaalith xaalka saddexaad, laba caam hadday istacaarudaan xaalka saddexaad ee ay leeyihiin.
Allaa yumkina waa inuusan suurtogelin aljamcu in la jamciyo baynahumaa labada daliil, walaa yuclama waana inaan la ogaanin almuta'akhiru midka gadaal maray, wayakuuna waana inuu ahaado hunaaka halkaas murajixun wax rajaxaya liaxadihimaa labada daliil midkood cala alaakhari kan kale ka rajaxa, fayajibu waxaa waajibaya taqdiimu raajix, kan raajixa in la hormariyo, raajixoo minhuma labadooda ka mid a, iyo walcamalu in lagu dhaqmo bihi biraajix, in raajixa lagu dhaqmaana waa waajib. Wa min amhilati dalika tarjiixa mihaaladiisa waxaa ka mid a alif qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo uu nabigu ku yidhi fii xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu: man masa dakara, qofkii dakarkiisa taabtaa, falyatawada ha weyse qaato. Fa huwa xadiidkaanu caamu waa caam licumuumi man, mantaas cumuumkeeda darteedu caam la noqday. Man qof alla qofkii waa shardiya, manta ashardiyati ee shardiyada loo nisbeeyey, mantoo fiihi xadiidka ku sugan. Fayadullu xadiidkaas wuxuu tusaa calaa anna kulla man qof alla qofkii masa taabta dakarow dakarkiisa wajaba inuu ku waajibo calayhi korkiisa alwuduu weysaqaad. Wa yucaariduhu xadiidkaas weysaqaadka waajibina waxaa ka hor imaanaa xadiidu Dalqi ibnu Cali, Dalqi ibnu Cali xadiidkiisa radia allaahu canhu, ana nebiya nabiga sala allahu calayhi wasalam su'ila waa la weydiiyey can irajuli nin, ninkoo yamasu taabanaa dakarow dakarkiisa, a calayhi alwuduu ma weysaqaadaa korkiisa? Qaala nabigu wuxuu uhi laa, ay laa yajibu alwuduu'u calayh, weysaqaad waajib kuma ahan. Inamaa wax kale ma ahan, huwa dakarkii badcatun waa gobol, gobolkoo minka ka mida. Wa taqdiiru soo qadariddu waxay noqonaya laadaas laa yajibu alwuduu weysaqaad ku waajibi maa calaa man qofkii masa taabta dakarow dakarkiisa. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa lianna su'aala su'aalka kalmucaadi mid lagu soo celiyo lamid yahay filjawaabi, su'aalka iyadoo jawaabka uu ku jiru lamid yahay. Waqad dakara almusanifu marka labada xadiis toos in iska hor imaanayaanay daahirku ekaana, oo waxa weeye midna uu qofkii dakarkiisa taabta weyse ku waajibina, midna leeya waajib kuma aha. Mid wuxuu tusayaa kii kala diida, tacaarudna saasaa la yidhahda. Xukunka xadiidkaanu tusa haddii xadiidka kala diido, labadoodu waa iska hor yimaadeen. Waqad dakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay hunaa halkan annahu shaniye laa yumkinu inuusan suurtagal ahayn aljamcu jamcin baynahu xadiidkan oo xadiidka Dalqi ibni Cali iyo wa bayna alxadiidi saabiqi xadiidka hore in la jamciyo, taasu suurtagal ma aha. Wa ana almuta'akhira midka gadaal maray minhumaa labadooda xaalu ka mid yahayna hayru macluumin aan la oqon oon laysku nasakhi karin. Wakhtaara wuxuu doortay musanifku ana alawala xadiidka hore Abu Hurayra arjaxu inuu raajixnimo badan yahay liarbacati asbaabin, afar sababood ayuuna la raajixsan yahay, afar sababood ayuu la raajaxsan yaho raajix ku yahay, afar sababood ayuu la raajaxsan yahay. Alawal annahu xadiidka hore yatadamanu wuxuu koobsanayaa ixtiyaadan dadaal, dadaalaa ku jira, fayakuunu wuxuu noqonaya xadiidka Abu Hurayra aqraba mid u dhowaansha badan ilaa taxsiili lmaslaxa, maslaxada soo xasilinteeda. Sababtoo ah haddaad markay dakarka taabato aad weesaysato oo aad saas ku tukato, qofku dhahaya salaadaadu waa burtay ma jiro. Marka asagaa dadaal badan. Laakiin haddaadan weesaysan oo culummada dhahayda weysad ma jebi aad qaadato qowlkooda, ahlucilmiga gabalaa kule ma weyse qabtido ma tukan, salaadaad ma ansix. Waxaa dadaal badan marka waxa way midka dhahaya hala weysaysto. Waa koo. Athaani waxa way sababka labeeya anna duruqahu xadiidka Abu Hurayra duruqdiisa a akharu badan, fayakuunu wuxuu noqonaa abcada mid ka fogaansha badan can ilkhada'i gef fii maa shayga yaqlibu haalibka ka cala danni malaha. Xadiidkan dhowr dariiq marka lagu wariyo duruqdaas rijaashaas wariday inay gafeen baciiday noqonayn, laakiin hal raawi hadduu wariyo ama labo xoogaa inay gafeen aada loo maray karaa, aada loo maray karaa. Mar kastoo duruqdu badato warida xadiidka waxaa sii fogaanaya xadiidka in lagu gafay, oo waxaa lagu sii kalsoonaanaya xadiidku inuu sugan yaho nabiga ka sugnaaday aa lagu sii kalsoonaana. Marka inay ku gafeen ruwaadda ee aan xadiidku sugnayn baciiday noqoneen mar kastoo duruqdu ay badato. Markaas athaalith sababka saddexeeyo lagu rajaxa anna musaxixiihi culummada saxiixiday a aktaru fara badan oo ka fara badan min musaxixi alxadiidi ahaani xadiidka labeeya culummada saxiixiyeen. Marka taasuna iyaduna taqwiye iyo xoogay keeneen. Alraabic sababka afreeya annahu xadiidka Abu Hurayra naaqilun wuxuu qofka ka rarayaa can alasli asalki, asalku ila inaan weesa ku wajabinahayn xibintaadoo taabato, asalku saasu asalkiiyuu ka raraa. Fa fiihi waxaa ku sugan ziyaadatu cilmi, cilmi dheeraadaa ku jira, cilmi dheeraadaa ku jira. Waxaan wuxuu la mid yahay qofaa maqnaa, waa isla ognaa annaga dham inuu maqnaa, asal saas ahayd. Qofaa kuu yimid, war hebelka waran, markaasuu ku yidhi weli waa maqayn. Qof kale inta isla daqiiqadii kuu yimid uu ku yidhi waa joogaa xalayuu yidhi.
Marka maxaad dhehe? Waxaa leedahay qofkii hore wixii aan isla ogaynu sheegay oo asalkii ahaa, qofkaanuna cilmi dheeraadu hayaaho ninkiiu soo ah inuu yimi. Marka cilmi dheeraadu hayaa waxa weeyaan qofkan asalka daliilka ka naqlinaya keena. Waqad tacadadad, way farabadatu ku yidhi. Dariiqan waa dariiqa Cuthaymiin maray, waana duruqda ugu wanaagsan, laakiin duruq kaloo culummada gobol mareen labadan xadiis sida loo xalliyo tacaarudkooda ayaa jiraan. Wuxuu ku yidhi waqad tacadadad, way badatay masaalikulculamaa, culummada waddooyinka ay u mareen filjawaabi ka jawaabid can haadayni alxadiiayni, labadan xadiis laga jawaabo. Labadan xadiis marka laga jawaabayo masaaligta iyo waddooyinka culummadu ay mareen waa farabadanta, waa farabadanta. Fa minhu culummadii ka mid ahaaday man gabal jacala ka dhigay xadiia dalqi, xadiidka dalqi mansuuqan mid la nasaqay bixadiidi Abi Hurayra. Xadiidkan dhahaya waa jirkaaga qayb ka mida, asalkii horuu taagnaa. Markaas kadiba Ilaahay u soo waxyooda nabiga qofkii taabta in weysada burayda, saasay yidhaahdeen. Maxaa yeele waxay lianna Abaa Hurayra muta'akhirulislaami, islaamnimadiisu way dambeyday, oo waxa weeyaan fatxu Khaybar sanadii toddobaad bisha koowaada Muxaram markii Khaybar la furtayuu islaamay oo u yimi. Markaasuu nabiga u yimi sala allahu calay wasalam. Bikhilaafi dalqin, wadaalika kaasuna multabis wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi dalqi. Maxaa yeelay faqad aslama dalqi wuu islaamay walxaal annabiyu nabiga sala allahu calayh wasalam iyo wa asxaabi asxaabtiisu yu'asisuuna almasjida, masjidka ay aas-aasayaan, ayagoo masjidka dhisaya oo aas-aaska dhigaya uuba yimi, oo hijradii sanadii koobaad wey. Marka 6 sanuu ka soo horreeya, soo ma jeedin? Laakiin dariiqaas ma lagu ogaa karaa ta'khiir xadiis daliilku inuu daliilka ka dambeeyey? Dariiqadaas ma lagu ogaa karaa? Ya ma lagu ogaa karaa Abdullah? Ilama socotid miya? Ma ila socotidba. Waxa weeyaan culummada gobol waxay yidhahdeen xadiidka Abu Hurayre waxa weeyaan waa naasiq, xadiidka dalqina waa mansuuq. Waxaana na tusaya Abu Hurayre islaamnimadiisu waa dambayday, Dalqi ibn Calina islaamnimadiisu waa horreyday. Marka Dalqi ibn Cali islaamnimadiisaa horreyday, xadiidkiisaa sidaas darteeda horreeyey. Abu Hurayre xadiidkiisa waa dambeeya ilaa islaamnimadiisu waa dambayday. Marka labadan saxaabi haddii la ogaado midna mar hore inuu islaamay, midna mar dambe uu islaamay, saas ma lagu ogaa karaa labada xadiis ay warinayaan saas inay u kala horreeyeen? Ma lagu ogaa karo. Horaad usoo martay baabkaas. Ma lagu ogaa karo. Oo waxaa dhici karaa saxaabigan islaamnimadiisu dambayday inuu ka wariyey xadiidkan saxaabi kaloo midkaas saxaabigaas kale kaba sii islaamnimo horreeyey inuu ka wariyaa dhici karto. Marka laguma ogaado dariiqan taas la soco. Wa minhum ahlucilmigiyuu ka mid ahaaday man gabal rajaxa rajaxay xadiida Abu Hurayra, xadiidka Abu Hurayre gabal rajaxay, kamaa sanaca siduu sameeyey almusanifu hunaa halkan. Marka labadaas dariiqa haddii la maro, haddii laysku nasaqo iyo tarjiix labadaba maxaa soo baxaya? In ay waxa weye masu dakar weysaqaadka burido, labadaba saasaa soo baxayda. Wa minhum ahlucilmigiyuu ka mid ahaaday man gabal rajaxa rajaxay xadiida dalqi. Oo maxay yidhahdeen qoladaasuna? Waxay yidhahdeen lianna fiihi xadiidka dalqi waxaa ku sugan tamasukan qabsasho bilasli asal la qabsado, idil aslu asalku cadamulwujuub waa waajib la'aan. Waxay yidhahdeen asalku waa baraa'atu dimma, waa inaan weesa ku jabin taabasho naaqil oo haabita oo saxiixa ilaa la keeno. Marka waxay yidhahdeen waxa weeyaan annaga asalkiiaan ku sugnaanayna marba haddii ishkaal jiro. Wa minhum ahlucilmigiyuu ka mid ahaaday man gabal jamaca jamciyeen, gabala isku day inay jamciyeen baynahumaa bayna alxadiiayni labada xadiis dhexdooda. Waxay ku jamciyeen bianna masa dakari dakarka taabashadiisa yanqudu lwuduu'a weysaqaadka waa buriyaa idaa kaana taabashadaasu hadduu yahay lishahwatin shahwo darteed. Walaa yanquduhu weysaqaadka ma buriyo taabashada idaa kaana taabashadu hadduu yahay liqayri shahwatin shahwa la'aan, shahwo qayrkeed hadduu yahay, gacanta iskaga dhacday, gacanta iskaga dhacday ama wuu iska xogay, waxba kama jabayaanay leeyihin weysadu. Hadduu laakiin shahwo u taabso waxa wey waa ka jabaa. Ahlucilmiga gabalna saas u jamciyeen. Labada xadiis waa ku dhaqmayna ha yidhahdo, waaba xanaabilada madhabka mashhuurka. Wa minhum ahlucilmigu ka mid ahaaday man gabal jamaca jamciyey min wejin aakhara, wej kale qaara u jamciyey. Waa kana waa jamac kale kanuna. Wa huwa jamacaas kale wuxuu yahay waxay yidhaha anna man masa qofkii taabta dakaru dakarkiisa yustaxabu lahu wuduu, weysaqaadka waa loo sunneeya, waa sunno weysaqaadku ay yidhaahdeen, waa sunno, waa la gartay, waa loo sunneeya. Oo waxa way qofkii marka waa loo sunneeya haddaan ku fasirno maxay noqonaydaa? Midda xadiiska dhahaya waa jirkaaga cad ka mida, waxaa la leeyahay haddee weysaqaadkii ma burin oo waa jirka cad ka mida.
Xadiidkan dhahaya man masa dakaru falyatawada'na waxa weyan waa amarku amru nadbi. Marka maba istacaarudayaan. Haddii la yidhahdo weysaqaadkan xadiidka uu sheegaya Abu Hurayra waa waxa weyan weysaqaad oo sunno ah, maba tacaarudayo, maba tacaarudayo. Wa calaa haadaa istixbaabkaas aa yuxmalu lagu xambaara. Waxa weeyaan calaadana waxa lagu tacallujinaya ficilka ka damba yuxmalu ah. Wa calaa haadaa istixbaabkaas aa yuxmalu amru amarka lagu xambaaraa fii xadiidi Abi Hurayra xaala ku sugaya amarka. Amarka xadiidka Abu Hurayre ku jira man masa dakarahu falyatawada waxaa lagu xambaaraa istixbaab, saasaa lagu xambaara. Walaa yajibu ku waajibi maa calayhi cala almaasi qofka taabtay alwuduu weysaqaad ku waajibi maa. Wa calaa haadaa cadamulwujuubkaas, wa calaa haadaa cadamulwujuubkaas aa yuxmalu lagu xambaaraa annafyu nafyiga fii xadiidi dalqin, dalqi xadiidkiisa xaalu ku sugan yahay. Waxaa la leeyahay waa cadkaaga jirka mid ah, waxaa loola jeedaa weysaqaadku waajib kuguma ahno, kaama burin. Wakhtaara almusanif Cuthaymiinaaba doortay fii sharxi Zaad, Zaad Mustaqnica sharxiisa waa sharxi mumtica wey, sharxi kitaabka faa'iidada badan 15-ka mujallaa ee kutubta shiiqa kitaabka ugu weyn ah, kutubta Cuthaymiin uguna faa'iidada badan waa kitaabkaas wey. Zaadku maaha, waa Zaad Mustaqnice. Marka wa calaa haadaa cadamulwujuubka inaan weysaqaadku ku waajibayn aa yuxmalu lagu xambaaraa annafyu nafyiga ku sugan fii xadiidi dalqin, amase yuxmalu nafyu nafyiga waa la xambaaraa fii xadiidi dalqin xaalu ku sugan yahay oo laga xaalay labada bannaan. Wakhtaara almusanif Cuthaymiin waa doortay fii sharxi Zaad, sharxi Zaadka waa sharxu mumtica weeye, wuxuu ku doortay ana alinsaana qofka idaa masa hadduu taabto dakarow dakarkiisa ustuxiba lahu waxaa loo sunneeyaa alwuduu weysaqaad mutlaqan kala qaadlaan xaalu yahay. Waa kuu fasira mutlaqantii, sawaa'un waxaa isku mida bishahwatin shahwo am biqayri shahwatin shahwo la'aan, waa isku mid saasuu maray. Walixtiyaadu uu yidhi shiiku sida dadaalka badan an yatawada waa inuu weyse qaato idaa masa weliba markuu taabto bishahwatin shahwo u taabto. Walam yejzim shiiku ma jasminoo ma goyn biwujuubilwuduu'i weyseqaad inuu ku waajibayo calayhi calalmaasi midkii taabtay. Ba qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi wa an tajmacuu inaad jamcidaan bayna alukhtayni laba gabdhoodoo walaalaa, ilaahay waa idinka xaaraamtinimeeyey. Xurimat calaykum ummahaatukum, ummahaatumkiiy ku cadfaneen. Fa huwa qowlkan alleh oo an tajmacuu bayna alukhtayni, fa huwa qowlkaanu caamun waa caam, lianna lafda alukhtayn, alukhtayn lafdigeeda dakhalat calayhi waxaa gashay al ashi alistiqraaqiyatu maashaynta loo nisbeeyey, fayashmalu wuxuu kulminaa alukhtayni labada walaalaha, alxuratayni oo labada xor ah, iyo walukhtayni labada walaalaha alamatayni oo addoommada, kulli waa soo gelay ilaa ilaahay ma kala qaadeen. Wayadullu wuxuuna tusayaa cumuumkaasu calaa taxriimiiljamci, jamcin labadooda in laysku keeno xaaraamaynteed, calaa taxriimiiljamci jamcin xaaraamtinimaynteed baynahumaa laba walaala laysku keeno fi nikaaxi aw ilwad'i bimilki lyamiin. Waxa weye nikaax in layskugu keeno ama galmoosho milkulyamiin loogu galmoodo layskugu keeno, intaba waa soo gela, ilaa ilaahay ma kala qaadin, waa camiimay. Ilaahay waa idinka xaaraamtinimeeyey laba gabdhoodoo walaalaa inaad jamcidaan, ilaahay weyna waa camiimay. Marka labadii gabdhood waxaa soo gela xorataynkii iyo amataynkii, jamcintiina waxaa soo gela nikaaxii alwadu bimilki lyamiin, labadii waa soo gelaya. Wa yucaariduhu waxaa ka hor imaana qowluhu ilahay qowlkiisa tacala, ilahay waa sarreeyaa, aw maa malakat aymaanukum, aw maa malakat aymaanukumta waxay ahayd fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i matna wa ulaaa wa rubaaca fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan fankixuu waaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Haddaad cabsataan waxaad iska guursataan waxa weeyaan hal islaana iska guursada ama addoommadiina, ama addoommadiina. Aayaddaas marka mana kala qaadin aymaanukumtaas waxa wey aw maa malakat aymaanukumtaas waxa weeyaan laba wada dhalatay iyo labaan wada dhalan ma aysan kala qaadin aayaddu. Fa huwa qowlkan alle uu yidhi caamun waa caam aydan noqoshee, lianna maa oo maa malaka taas wey, lianna maa lafdiga maa ah ism mawsuulin waa ism mawsuul, fayacumu waa camiima ibaaxata jamiici aliimaan addoommada dhammaantood bannayn la bannayna, sawaan waxaa isku mid ah akunna ahaadeena akhawaatin kuwa walaala amlaa ma ahaanina, saas weeyaan. Aayadda horetana laba walaala inaan la jamcin ayay nasgarayday xarimtay, aayaddaanuna addoommadu waa inin xalaalay leedahay.
Iyadu jamcin iyo jamci la'aan kama hadlin aayaddu. Walaayatuluula aayadda hore oo wa an tajmacuu aa arjaxu raajixnimo badan. Cumuumka aayaddaasaa la rajaxa. Maxaa yeelay waxaa loo rajaxaa li'annahaa aayadda hore qusida waxaa loola qastay bihaa aayadda bayaanu taxriimiiljamci, jamcinta xaaraamaynteeda caddayn la caddaynaa, bayna alukhtayni laba walaala la jamciyo, laba gabdhoodoo walaalaa in waxa weyan guur la yskugu keeno oo la jamciyo inay xaaraan tahay in la caddeeyo aayadda dhanba loo keenayba. Halkaas marka wuxuu ku daray Doctor Kaasi bayna alukhtayni alamatayni uu yidhi, alamatayni uu yidhi, filwadci galmooshada lagu jamciyo, binikaaxin loogu galmoodo ow milki yamiinin loogu galmoodo. Marka alamataynada laa maxala lahaa, wax maxala male warkaas. Aayaddan oo waxa weyn wa an tajmacu bayna alukhtayni, ukhtaynkaas amatayn iyo xoratayn intubay soo gelayaan, soo ma jeedid? Horuuna uu soo yidhiba, soo ma jeedid? Waxa weeyaan waa kii soo yidhi fa huwa caamun lianna lafda ukhtayni dakhalat calayhi alistiqraaqiyatu fayashmalu alukhtayni alxoratayn waalukhtayni alamatayn, waa kii soo yidhi. Saasaana sawaaba. Marka waxa weya warkan dambe oo ah bayna alukhtayni alamatayni maxal male, ee waxaad tidhahdaa bayna alukhtayni waxa weeyaan laba gabdhoodoo walaala in la jamciyo mutlaqan, ama ha ahaadeen xor ama addooma ha ahaadeen, filwadci galmooshana lagu jamciyo, binikaaxin loogu galmoodo ow milki yamiin loogu galmoodo. Saas way sida sawaabka. Marka amataynku maxalkan kuma jiro. Wathaaniyatu aayadda labaad ow maa malakat aymaanukumtaas aayaddaas lam yuqsad loolama qasdin bihaa aayadda bayaanu ibaaxati aljamci. Taxriim soo idinkuma qorna, taxriimka maxal male, taxriim maaha, waxa loo deshaa waa ibaaxa, waa khada kale. Lam yuqsad loolama qasdin bihaa aayadda ow maa malakat aymaanukum ah bayaanu ibaaxati aljamci, jamcin inay bannaan tahay iyo inaysan bannaanayn aayaddaas ma loo keenin. War waxa weeyaan haddaadan dumarka guursadan cadaalad u samayn karin, hal islaanoo xora guursada ama addoommada iskaga gaabsada. Addoommadu waa xalaal bis ayaddu ka hadle. Marka addoommadu waa xalaal intaasay ka hadle, intaasay ka hadleen. Laakiin qasadkeedu ma ahan in la jamciyaa xalaal in la caddeeyo looma keenin. Mideeda kaleeto waxaa lagu rajaxayaa marka fiiri labada aayadood macnaha daqiiqa lagu kala rajaxay. Aayadda hore waxaa la leeyahy wa an tajmacu bayna uktayni, waxaaba aayaddan siyaaqeedu u socdaaba waxyaalaha Ilaahay xarimay in la caddeeyo. Marka waxaaba maqsuudka aayaddu yahay laba gabdhoodoo walaalaa in la jamciyaa xaaraan, saasaaba loo keenay. Laakiin aayaddan ow maa malakat aymaanukum maqsuudkeedu maaha in la caddeeyo laba gabdhoodoo walaalaa waa la jamci karaa, maaha maqsuudku. Ee maqsuudkeedu muxuu yahay? Addoommadu waa idin xalaal, macno kale waa addoommadu waa idin xalaal, jamcin iyo jamcilaan maba ka hadlaydaba, addoommadu waa idin xalaal macno guuday ka hadlay, tanna macno gaar haba loo soo arooriyey. Marka sidaas darteeda taasaa la rajaxa. Marka alamataynina iska masax, waxa weeye taxriimkana waxaad ku bedelataa ibaaxa. Laba khada wey oo isku sadar ah, dabcaddii koobadii wey kitaabka, sooma jeeda. Walianna alasla mideeda kale sida asalka u ah fil abdaaci budciyaalka altaxriim waa xaaraamayn. Asal waxaa u ah budciga inuu xaaraam yahay, oo waxa weeye gabadhan budcigeeda nin iskama bannaysan karo ilaa dariiq cad oo qadciya maahan, asalku waa xurum. Marka waxaa la leeyahay laba gabdhood addoomaa ninkii milkulyamiin iskugu keenay waxaa la leeyahay wa an tajmacu bayna uktayniya Ilaahay yidhi Allah xarimay, asalkana xaaraamay ahayd, maxaad ku bannaysata, maxaad ku bannaysata? Araabic idaa lam yumkin hadduusan suurtogelin aljamcu in la jamciyo bayna daliilayni laba daliil, walam yucraf aana la garan almuta'akhiru midka gadaal maray, muta'akhirkoo minhumaa labadooda ka mida, walam yucraf aana la garan murajixun mid kala rajaxa baynahumaa labada daliil, wajaba waxaa ku waajibaya cala naadiri shiiqii fiirinayey fiihimaa fi daliilayni atawaqufu inuu ka joogsado. Ma banaan iskaga dhaqmo ilaa maba caddee xuu ku dhaqma, waa mujmale. Qaala almusanif wuxuu yidhi walaa yuujadu loo heli maa lahu tawaqufka miaalu saxiix. Watawaqufu tawaqufku amru nisbiy, waa arrin nisbiya. Sheikh hebel markii loo nisbeeyey u caddaa weyneedu ka tawaqufa. Walihaada sidaas daraaddeeda tawaqafa waa ka tawaqufay Cuthmaanu radia allahu can, Cuthmaan bnu Cafaan, fi ljamci in la jamciyo bayna alukhtayni laba gabdhoodoo walaalaa alamatayn oo laba addoomma ah waa uu ka tawaqufay. Fi nikaaxi nikaax ma lagu jamci kara? Qaala wuxuu yidhi axallatumaa aayatun, aayadaa xalaalayday, wa xaramatumaa aayatun.